Laga hadlaayo ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaargarowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo. Waxaad ogtihiin ciidanka baddu inaan dhaqdhaqaaq la samayn karin hadduu howlgalo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu inuu dib u bilaabo shaqooyinka uu lahaa. Waxaa la rabaa inuu mataqaanaa u diyaar garoobo shaqo culus oo hor taalla ciidanka badda. Waxaan rabnaa ciidanka badda in la kabo, inuu dib isu soo kabo, inuu shaqadii ama waajibkii loo idmaday inuu qabtaa la rabaa. Waxaan idinka rabnaa in loo diyaar garoobo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu marka laga hadlo ciidamada meesha ugu muhiimsan waayo waa badda weynka badan leh ayaa ilaala naga rabto. Baddaas si loo ilaaliyana waa in laga faa'iidaysto xoogaga cusub ee maanta ku soo biira ciidanka badda. Wixii taakulayn iyo garab ahna waa laydinla garab taagan yahay, laakiin mid ayaan suuragal ahaanin.
Maxaa dhacay?
Ciidanka badda halkan jooga in la yidhaah
Safiirkayba mala burinine.
baddana cadowga laga hadlaayo ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan.
Yaa safiirka maala buriyo. Yaa Rabbiyo.
Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaargarowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo haddaan u jeysano. Laakiin waxaa laga rabaa diyaargarowgiyaa layska rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad diyaargarowdaan. Waxaa la rabaa baddu waa meesha ugu daran ee maanta ay isticmaalayaan nimanka la yidhaahdo nabadiidka shabaabka ay isticmaalaan. Waad ognahay inaad ku filantihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan. Taliyaha iyo raggiisana